Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay soo dhoweysay xeerka sahminta iyo soo saarista shidaalka ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ansixiyeen. Axmed Iidaan Aadan, agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay muhiimadda uu xeerkan u leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaa mahad weyn noo ah iyo farxad weyn noo ah ansixinta sharcigii shidaalka, luuqadda qalaad lagu yidhaahdo Upstream Petroleum Law. Sharcigaasoo muddo aanu sugaynay, xaqiiqdii ahmiyad aada u weynna u leh waddanka, howlo badan oo ma taqaannaa loo baahnana fududaynaya. Sharcigaasi waxyaalo badan oo muhiima ayuu ka kooban yahay. Waa sharciga ugu weyn ee hagaya howlaha batroolka. Waxyaalaha uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah ama ka hadlayo lahaanshaha khayraadka ama khayraadka shidaalka. Sida dastuurku dhigayo, sharcigana uu dhigayo, wixii dhulka hoostiisa ku jira ee khayraad ah waxaa iskale qaranka, waxaana uga mas'uula dowladda. Sidaas leeg sharcigu wuxuu ka hadlayaa cidda maamulaysa howlahaas shidaalka ee mandate-ka oo haysata, taasoo ah Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Waxyaaluhu sharcigu ka hadlaya waxaa ka mid ah meelaha loo furayo in baaritaan lagu sameeyo iyo qaabka ma taqaannaa dadweynaha loo ogeysiinayo. Waxyaalaha kaloo ka hadlaya waxaa ka mid ah sida shirkadu usoo dalbanayaan applicationka u samaynayaan marka ay qaadanayaan qandaraas, iyo qaabka loo maamulayo, iyo waajibaadka ay kala yeelanayaan shirkadaha iyo dowladdu ay kala yeelanayaan, xuquuqaha ay kala yeelanayaan. Waxyaalaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ah shidaalka marka la helo sida loo soo saarayo iyo dariiqa loo marayo iyo liisanka loo qaadanayo. Waxaa kaloo ka mid ah fayadhowrka iyo caafimaadka dadka iyo environmentka sida loo ilaalinayo. Shidaalka marka la soo saaro, dabcan waxaa la gaaraya stage marka dambena uu ma taqaannaa dee dhammaado. Taa lafteeda waxaa laga sii ku qoran oo lagaga hadlayaa sida loo sameeyo decommissioning ama loo soo xidhayo meeshaas iyadoo deegaankii sidiisi lagu celinayo. Waxaa kaloo isna ka mid ah waxyaalaha ku jira saamiga la kala qaadanayo iyo waxyaalaha ay qaadanayso ma taqaannaa dakhliga ka soo gelaya dowladda, hadday noqon lahayd kirada dhulka la kiraynayo, boonasyada dowladdu qaadanayso, sheerarka ay kala qaadanayaan dowladda iyo ma taqaannaa shirkadaha shidaalka. Marka sharcigan xaqiiqdii waa sharci muhiimadda leh. Hadda laga bilaabana, insha Allah, wixii ku xigay aanu samayn doonaa ay wasaaraddu curin doontaa wuxuu noqonayaa xeer hoosaayadii ka farcamayey ama regulationskii, insha Allah. Markaa maanta waxaa la odhan karayaa bahdii batroolka, hadday noqon lahayd wasaaradda, shirkadihii shidaalka waddanka joogay iyo kuwii doonayeen maalgashadaanba, waa guul, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu sharaxaad ka bixiyey xeerka soo saarista shidaalka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay inuu yahay xeerkaasi mid muhiim u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u mahadnaqay guddidii gacanta ku haysay xeerkaasi oo ah guddida khayraadka dabiiciga ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Waxaan u mahad celinayaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ansixiyey xeerkii sahaminta iyo soo saaridda shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddi hoosaadka khayraadka dabiiciga oo guddoomiye u yahay Xildhibaan Waabeeye, oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan geliyey. Waxay wasaaraddu curisay sanadkii 2014-kii, iyadoo la kaashanaysa khuburo Norwegian ah oo ku xeel dheer shuruucda shidaalka. Sidaa daraaddeed, markii ay caddaatay ama la aqoonsaday in Somaliland uu ku jiro nimcadda, uu ku duugan yahay nimcadda shidaalku, alxamdulillah, Ilahi baa mahad leh. Markaas baa waxaa sharcigan laynoo ogaaday inuu Somaliland ku jiro shidaal samaysan. Balse su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, shidaalkaasi ma yahay mid ganacsigal ah oo loo qaadi karo ama laga iibin karo dalalka caalamka? Ka markan iminka la wadaa waa sharciga uu sheegaya, waa kaas. Sharcigani guud ahaan wuxuu sheegayaa nidaamka iyo maamulka sidii loo maamuli lahaa khayraadka shidaalka, oo guud ahaan uu ku sheegayo. Waxa weeyaan waa in la garanayaa Somaliland yaa horta leh sharcigan, yaa leh khayraadkan dalka yaala, oo sharciga uu sheegayo cidda qaabka loo kala helayo. Sheerarkii baa ku jira, gobollada iyo deegaamooyinka ama deegaanka Siday u helayaan ayaa ku jira. Waxaan u malaynayaa sharcigaasi inuu wax badan iyo su'aalo badan oo wasaaradda caqabad ku ahaa adduunka. Waxa weeyaan markay shirkad ku imanaysa ama maalgashi ku imanayo, wuxuu ku weydiinayaa waxa weeyaan sharci ma jira. Haddii aanu sharciba lahayn, waxa weeyaan wax soconaya ama cid go'aaminaysaa ma jirto. Maanta guul bay noo tahay ka wasaarad ahaan. Waxaa kale oo isna hor yaala golaha baarlamaanka oon rajeynayno inay dhowaanahan ansixin doonaan xeerka maamulka dakhliga shidaalka, oo runtii isagana wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasaaradda maaliyaddu ay tacab badan iyaguna ku wada leeyihiin. Kaana waxaan rajeynayaa inay golaha baarlamaanku noo ansixin doonaan haddii la yidhaahdo, insha Allah, si dalkeena aynu ugu helno shaqo abuur iyo dhalinyarta jihaynteeda. Waxa weeyaan inaynu la soo baxno khayraadka dhulkeena guduhan duugan. Insha Allah waynu la soo bixi doonaa. Dhammaanna waan u bushaaraynaya shacbiga Somaliland.